Haa, soo gudub.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Mudan musharax.
Soo dhawaaw.
Waa dhowahay mudan, waa ku mahadsantaa marka ugu horeysa sidaad ii soo dhaweysay ee qiimaha ku dhisan. Teeda kale, waxaa la ii sheegay in xafiiskaagu uu markaasi ka mid yahay xafiisyada sanadka 2020-ka loogu talagalay in doorashada laga abaabulay, isla markaana aad adigu laftirkaaga aad ka mid tahay dadka doorashada sanadka 2020-ka aadka ugu cadcad, isla markaana bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda magaca ku leh. Marka waxaan maanta aan u imid halkaani qof shaqadoonaan ahay oo weriye ah. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad marka ugu horeysa aad dukumiintadeeda iyo aad fiirisid, isla markaana aan shaqada doonaya aad isiisid. Waad ku mahadsantaha, mudan.
Marka hore kusoo dhawaaw horta xafiiskeyga. Saa u sheegtay, meeshan way cusub tahay. Siduu hadalka igu soo gaaran, waxaa maqlay inaad tahay nin aad iyo aad u firfircoon aan u baahanahay. Waxaan rabaa inaan marka hore warqadaha, hadaa wax warqadaha wadatid, bal ii yar dhiib.
Marka ugu horeysa oo shahaadadana igu muhiimsan oo hadda aan wataa oo ah shahaadadeedii saxaafadeed.
Maasha Allah, shahaado aad aad u fiican waaye. Wixii lagaga kaa sheegana meeshan way ku qoran yihiin. Nin aad iyo anfaci kara inaad noqotaa laga yaabaa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa kasoo shaqaysay?
Mudane musharax, aniga waxyaaba badan aan kasoo shaqeeyey. Nin saxaafadda waqti badan kusoo guda jira waan ahaa.
Maxaa ka mid ah?
Warqadan kale iigu qoran yihiin ayada laftirkooda meelaha aan kasoo shaqeeyey. Marka warbaahinadaas kala duwan aan kasoo shaqeeyey.
Maasha Allah, waxaan arkaa inaad raadiyo kasoo shaqeyso, TV na usoo shaqeysato, weliba TV caalami ah meeshaan ujeedaa. Waa waxaan u baahanahay qof xirfadan oo kale leh, waqti badanaa raadinaya.
Si fiican.
Maasha Allah, waa xirfadaada, shahaadadaadana aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan u maleynayaa shuruudaheyga inaan kuu sheegin. Waxaa jira shuruudo meeshaan looga baahan yahay qofka markuu ka shaqo galaayo.
Si fiican.
Waxaan isleeyahay inaad buuxin kartid. Ma leedahay Facebook ah?
Mudane, Facebook waa isticmaala, laakiin kuma badni Facebook.
Haddaan ku weydiiyo Facebookaada imise like ayuu leeyahay?
Horta Facebook adigu waan isticmaali jiray, kadib waxbarashaan ku mashquulay, howlo kaloo warbaahineed ku mashquulay. Marka adi waxaan leeyahay adi 2000 oo waxaan leeyahay follow ah, dad saa u badan maaha.
Wax page hadda Facebook aa ku leedahana malaha, soo ma?
Page Facebook waa arkaa wariyaal badan u sameey.
Mida adiga leedahay.
Maya, aniga mali ma isticmaalo.
Sababta su-aalahan ku weydiinayo waxay tahay inaad leedahay Instagram iyo Facebook.
Si fiican.
Waxa ugu weyn Waxa ugu weyn aan u baahanahay waxay tahay qof dhexgali kara bulshada inaad tahay in la ogaado, qof soo jiidan kara bulshada, wax ka dhaadhicin kara, haddii dacaayad jirto wax ii dacaayadin kara.
Oo shaqada la iska rabaa.
Maadaama aan ahnay xisbi cusub, madaxtinimo iyo musharaxna u tartamaya, waxaan u baahanahay qof buubuunin kara, mar walba wax ka qori kara, dowladda dhibkay leedahay dadka usoo bandhigi kara.
Si fiican.
Anaga waxaan ku fiicannahay dadka banaan kusoo dhigi kara, tusi kara, wax fahansiin kara, waxna ka dhaadhicin kara.
Arkaa.
Dhalinyarada badankooda marka lagu xirmaa waa in looga xirmaa xagga social media. Adigana dhinacaas aad uga liidataa, maadaama laakiin shahaadadaada aad u sareysan, xirfad lehna aad tahay, aqoon-yahan ah. Waxaan ku siinaa 2 bilood, waa inay igu keentaa page at least 50,000 haysta Facebook ah.
Si fiican.
Instagram dib aa ka samaysan kartaa, laakiin muhiimadu waa marka hore Facebook. Waxaan ku siinaa 2 bilood.
Waa page.
Midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, walba ma heesi kartaa oo ereyo ma curin kartaa?
Mudane musharax, horta aad bay igu adag tahay in aan horta, laakiin waan ku qasbanahay in aan sameeyo page Facebook inaan sameeyo, waayo shaqadayda dhanaa ku xiran. Magaaladana shaqa la-aanaa ka jirta sida aan ogahay. Marka waa laakiin dhinacan kale oo heesaha iskuma fiicnin, mudane.
Aad iyo aad uga xumahay.
Waan ku dadaalayaa, waana ku mahadsan tahay sidaa iisoo dhaweysay, mudane musharax. Waana rajeynayaa inaad ku guuleysatid sanadka 2020-ka madaxweynenimadaada.
Waxaana ku leeyahay sidaan indhaha uga jeedo qof daacada tahay oo dadka u shaqeynaya, anigana xilligaas laygu talagal waa soo buuxinaya shuruudaha.
Okay, hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku siinayaa 2 bilood. Haddaad iigu keentid shuruudahaas aan rabo ood soo buuxisid, shaqadan qof kalama siinaayo. Waxaan kusoo wici doonaa hadduu Ilaa idmo 6 isbuuc ilaa 8 isbuuc gudahooda.
Sax.
Kadibna waxaan rajeynayaa inaan ka helo jawaab aad iyo aad anfici doonto inaan Maalin wanaagsan, khayr badan.
Waa dhammaatay, mudane.